Maanta waxaan qisadeeda idinla wadaagi doonaa gabadhii miseba fanaanadii iyo jilaayadii caanka aheedee loo bixiyey Cinderella Tushasha. Cinderella Tushashadaas waxay ahayd magaca ay caanka kaga tahay all Middle East marka laga soo tago Masar. Maanta waxaan inoo wadaa qisada jilaayada iyo fanaanada caanka ah ee Sucaad Xusni la yiraahdo. Run ahaantii fanaanadaasi fanaanad waxa weeyaan kule taariikh aada u dheer marka la fiiriyo fanka dalkaasi Masar, especially iyo the whole Arabic, wadamada Carabta, raali noqda, wadamada Carabta. Sucaad Xusni arinkeeda mise qadiyadeeda ayadoo faahfaahsan ayaan inoo keenay. Dad badana iga soo dalbaday, muddana waa layga sugaya ahayd, laakiin dadka saddex qaybood, qof walbo qadiyadan maqlo saddex qaybood mid ayuu u go-aa. Kow, in gabadhaani ayada ay nafteedii goysay, ayada isdishay. Labo, in la dilay. Saddexna, in siyaasiyiin dowladda ka mid ah oo weliba dowladda dalkaas Masar ka mid ahayd inay ku lug lahayd dilkeeda, yacni ay eega dileen. Laakiin markaad qadiyadan daawada dhamaysatid kadib, wixii ra'yigaaga ah qaybta commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo koro diyaaradda, maanta waxaan ka degaynaa halkaasiyo Qaahira.
A few moments later.
بالي طويل وانت عاجبني، بس يا ابني بلاش تتعبني عشان عمرك ما هتغلبني.
Maadaama aadan dee ma aragtay aadan haysanin ma aragtay wax dee aad iskaga bixisid, kaalay aniga ila soo deg. Naagta Naadiya Yusr ayaa la yidhahdaa, magaceedii labaadan raadinay, sorry, waa helay. Okay, Naadiya Yusr waxay degan tahay sar caan ku ah, yacni marka dhinaca Carabaha la fiiriyo, Carabaha sartaas waxaa loo yaqaanaa sartii isdilida ayay u yaqaaniinbo, yani Middle Eastiga dhan. Waayo sartaasi waxaa magaceeda la yidhahda, magaalada London ay ku taalaa, Stowers Tower ayaa la yidhahda. Sawirkeeda waa kaas. Aaway qof areadaas ka dhow hadduu jiro reer London ah, qaybta commentiga noogu reeb waxaad ku ogtahay sartaasi. Stowers Tower ayaa la yidhaahdaa. Dabaqaasi Masaari badanaa deganeed, yacni Masaari, Masriyiin badanaa deganeed iyo adi Carabaha, dadka Carabahaas ka kala yimaado, adi Carab ayaa degto. Anyway, Carab ayaa degto ay u badan yihiin Masaarida. Sartaasi ku dhawaad yacni sagaal qof ayaa isku dilay marka laga reebo Sucaad Xusni. Dadka Masaarida isku dishay xataa halkaasi sartaas kaliya saddex Masaariya isku dishay, mid cadaan waaya layidhi, laba Marocaan, midna Jazaa'iri waayaa la sheegooya, sida qadiyadu ay sheegayso. Marka Sucaad Xusni qadiyadeeda aan akhrinayo, labada Masaarida mid waxaa la yidhaahdaa Leyti Naasir ayaa la yidhahdaa. Leyti Naasir wuxuu ahaa hogaamiye oo embassyga London ayuu u fadhinayay markii Anwar Saadaat uu noolaa, Allah u naxariistay, madaxweynihii dalkaasi soo maray. 1973dii ayaa magaalada London loo soo wareejiyay inuu embassyga oo safaaradda Masar inuu inta u fadhiyo, uu u noqdo dee safiir inta u jooga. Wuu isdilay. Sida runaanti kaas ani wax information zaa-ida ma ka hayay, laakiin sida la sheegayo waxyaabo dowladda aysan ahayn inuu sheego ayuu sheegay. So waa la habeeyey, waa fahmaysa hadalkaygu dhanku u socdo. Waxaa kaloo ku xigay qofka labaad wuxuu ahay Ashraf Marwan. Ashraf Marwan wuxuu ahay security, wuxuu u ahaan jiray security. Ashraf Marwaanka security wuxuu ahaan jiray madaxweynihii dhintay Anwar Saadaat ayuu ahaan jiray. Waxaa looga shakiyey marka inuu jaasuus u yahay dowladaha ay markaas ishaayeen mid kamida. Marabi inaan yani qadiyadan waxyar siyaasaday galaysa daawade, so anina marabi waxyaaba siyaasada inaan galo, hooyo maskiino, waxyaaba wax walbana dee shaashada lagama sheegi karo. Laakiin qofkii more information rabo YouTube aa ku qori kartaa, Google aa ku qori kartaa, waad yani faduul hadday ku hayso meelahaasaad ka heli. Laakiin anigu waa soo kormaraale, marabi inaan deeply sii dhex galo, way fahmaysaan, please, yeah, I hope. Okay, marka inuu basaas ahaa ayaa madaxweynahaas uga shakiyay, sidaas ayaa asagana looga soo tuuray sarta. Kiiskooda lama furin oo lama dhihin way isdileen, kiisyadoodii lagu soo xiray. Qadiyadeena marka oo Sucaad Xusni waxay dhacday 2001dii. Sug, 21-ka Juun 2001-dii, 21-ka bisha lixaad 2001-dii, 9-kii habeenimo markay saacaddu ahayd, ayaa wiil yar oo Marokaan ah oo isla sartale deganaay oo balakoonka jooga ayaa wuxuu arkay qof bani aadan ah oo duulay. Waa siduu wiilka yar hadalka u dhigay. Wiilkaas yar, wiil yar wuxuu ah jiray markaas 2009kii, 9 sano jiray, 9 jir ayuu ahay. Kadib markuu arkay wiiluhu, uu soo orday, say hooyadii noo fasiraysa dabcan, uu soo orday guriguu soo gal, wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaan arkay qof duulaayo." Markaas ku tiri, "War naga tag, walaahi qof duulaayo arkay, kaale aan ku tusay." Okay tiri, way soo raacday. Markaasuu ku yidhi, "Hooyo, qofku meeshaanuu kasoo duulay, waa kaas halkaa jiifo." Hooyadii marka wiilka, hooyadii waxaan ku dadaalaa wiilka sawirkiisa, hooyada sawirkeedaba inaan idin tuso, inkastuu clip yahay, laakiin screenshot ka qaadana, copyright uu leeyahay, ma soo qaadan kari karaa alinaqda. Almuhim, way aragtay dabcan, waxay aragtay qof dhulka jiifa. Isla markiiba waxay wacday booliska, waxayna ku tiri, "Nin ayaa sarta iska soo tuuray oo dhulka jiifa." Okay, daawada ku fahma, waxaa is leedahay Sucaad Xusniyaa ka hadlayna, ninka maxaa noo keenay? Waxa ninka la moodayaba waa Sucaad Xusni. Yacni wiilka yar hooyadii waxay nin moodaysaba waa naag oo ah fanaanada Sucaad Xusni. Wiilka yar iyo hooyadiina Marokaanin waayo. Sababtay nin u moodaa waxay tahay, kow, waa 9-kii habeenimo. Inkastoo magaalada London 9-ka habeenimo cadceedu ay weli dhicin, laakiin maalinkaasi Sucaad Xusni timaheedu way jaratay, sida raggay timaha u jaratay ahayd. Soo surwaal iyo shaatina way wadatay, taasaa keentay inay naagtu moodo nin. Almuhim, markay booliska yimaadeen, meydkii meesha laga qaaday, waxyaabaha shakiga keenaya waxay tahay, daawade, tusaale yaroo kooban anoo dheereynayna ku siinaa. Kaba soo qaad qof saru iska soo tuuray. Qofku markuu sar iska tuuro uu dhulka ku dhaco, saan ognahay tamaandho camaluu dhulka ugu dhacaa, baq ou dhaha maskiinka, sooma? Ilaahay nooma kas anagii intii muslim, allaahuma aamiin yaa rab. Okay, qofku markuu sar ka soo dhaco, dhulka ku dhaco oo tamaandhadu ama qara camal dhulka ugu dhaco, hadda qara markuu dhulka ku dhaco biyihiisaa faniina, tamaandhadana soo kale way faniintaa oo biyaheedii iyo midhihii yaraa kasoo daato. Taas hadalkaygu dhanku u socdo waa fahmaysa. Yacni qof markuu iska soo tuuro, dhulka ku dhaco, dhiiggiisii ayaa faniinaya oo meeshii dhiig waa in laga helaa, sooma? Ama dhiig qulqulaya dee dabcan sida caadada ahayd. Laakiin sorry, laakiin Sucaad Xusni meeshii ay ku laga qaaday meydkeeda, dhulkii dhiig yaroo tifiq yar dee adi maaragta markuu meel yar aad xagtin yar camal, dhiig yaroo yariis ah, laakiin dhiig faniinayo ma aysan ahayn. Laakiin marka la fiiriyo sarta doorka ay ka deganeed, yani sarta koray deganeed, meesha ugu koraysa degan tahay iyo meesha ku dhacday marka la fiiriyo, inay qara camal dhulka ugu dhacdo, dhiigeedu faniino ayay ahayd, inkastoo madaxu uu kala jaba, lafta madaxa ay jabtay. Okay daawada, qof madaxa lafta jabtay waa inay maskaxda iyo afaaro dad waaweynaad waa fahmaysin, detailka marab inaan galo. Laakiin waxa shakiga koobaad keenaa waxay ahayd in dhiig laga helin dhulka bataatanbo, wax yaroo tifiq yaroo madaxeedii marka maskaxda laftu madaxa dilaacday, qadaadkii dhinacii yaraa dhiig yaroo tifiq tifiq yar dhahayle maahan, aad moodid biyo yaroo meesha lagu shubay maahane, dhiig faniinay kale ma lahan. Dabcan waxaa la geenaya, saan ognahay, dhaqaatiirta meydadka baaraa loo geynaya. Dhaqtarku wuxuu sheegay inay maskaxdu lafta madaxa jabtay, feeraha eber, garbaha eber, sinta, sina u aqaana ani lugta meesha iska gasho sinta, aday af Soomaaligu waa badan yahay, sintana waa af Soomaaliga le waaye. Soo sinta u aqaana meesha af Soomaaliga lahjadahaad u taqaanid sinta, no commentiga noogu reeb, nala wadaag, noo faa'iideeya. Ayuu sheegay inay adi ayada dhan wada jajabtay. Waxaa kaloo sheegay in yacni dhakhtarkii baarayay meydkeeda, waxaa kaloo sheegay in yacni meydkii yani markay soo dhacaysayba ay ahayd meyd. Yacni waxaa keenaya inuu meesha ay ku dhacday dhiig ku finiini waayo ama dhiig laga heli waayo waxay tahay baa layiri kor ayayba meyd kusoo ahayd. Soo saan ognahayba daawad, haddaad ogeyna hadda oga, qofku markuu dhinto dhiig wadee, dhiig mareenada dhan, xididada, cellskii ordayay, dhiiga jirka wada ordayay waa istaagayaan muddo yar oo hal saac ka badnaynba. Haddii qofka meydka hal saac hadduu mootan yahay, already lugihiisu waa qaboobaan. Moor uu qofku lugaha qaboobayo, ilaa jilibku qaboobaya, ilaa cajarada, ilaa caloosha, saasuu qofku hal mar ku wada qaboobaya.
Taas macnaheedu waxa weeyaan, qofku mar haddii ay naftu ka go'do, dhiigiisu waa istaagaa oo wuxuu noqdaa jaamud, yacni dhiigu waa fadhiistaa, saa u fahantidbo. Taas waa kow. Waxaa inoo soo hirtay naagtii ay guriga la deganayd, Naadiya Yusr, intay joogtay waaye. Naadiya Yusr markii meydka dhulka laga helay, ayadana kor ayay joogtay oo yacni gurigay ku jirtay. Markii booliska soo qaadeen, saa ognahayba, interview ayaa la gelinaya. Saaxiibteen interviewgeeda afaf badan ayay ku kala hadashay, yacni hadallada way kala badbedeshay. Waxaa kamid a waxay tiri, intay Sucaad Xusni aysan isa soo tuurin daqiiqado yar ka hor ayaan degay supermarketkan tegay, bay tiri, shopping yaraan soo gatay. Markaan sartoos hoos soo hoos marayan, kor fiiriya guriga Sucaad Xusni waxay taagneed, bay tiri, balakoonka. Intaa waa soo koray, tiri. Markaan saas usoo galay oon iridii iska furayn, saaloogii aan soo galay, waxaanba arkay, tiri, ayadoo istuuraysa. Waxaa lagu yiri, "Maxaad booliiska u wici?" Waxay tiri, "Waa naxsanaa." Si kastoo u naxdid, qasab waa la naxayaa, qofkii damiirla waa naxay, laakiin si kastood u naxdid, 100% qofka yani caqligiisu saliimka yahay islamarkaas wuxuu ku dadaalaya inuu booliska wargeliyo, sooma? Laakiin Naadiya ma aysan wicin booliska. Afka koowaad ee ku hadashay kaasoo ahay. Afka labaad ee ku hadashayna wuxuu ahay, waxay tiri, "Maya, aniga supermarket dhanba ma aanan tegine, waxaan ku jiray guriga." Aniga iyadana waa isla hadhadalay. An waxaan ku yidhi, bay tiri, waa iskala bixinaya ama waxyaraan yara jiibsanayo, qolkaan galayaabaan ku yidhi, bay tiri. Markaa qolka galay, waxaan kusoo baxay leh booliska gargaraacay. Halkaas waxay ku tahay, daawade, naagtani inay hadalkeedu isbadbedelayo. Okay, intaas marka laga soo tago, markii meydkii la qaaday ee isla meeshiiba waxaa lagu sheegay inay dhimatay. Meydkii markii la qaaday kadib, inay Naadiya wacdo faamiliga Sucaad Xusni ay u sheegtay, ku tidhaahda, dee arrinkaasaa soo ziyaaday, gabadhii Ilaahay baa naga jeclaaday, saasaa loola socdo. May ahayd mise ma ahan? Way ahayd, soo maha, daawaday? Laakiin Naadiya Yusri waxay sameysay, faamiligii Sucaad Xusni may wicin, ciday wacday male, iriday xiratay, nalalkii dansatay, way seexatay. Fiiriya, waayadoo saaxiibteedii guriga kula noolid meydkeeda hoos laga helo, howl yani at least qofka emotional noqona, waa oyne, waa naxe, waa jarayne, hurdo makaa imaahayso, because aminwaa ayaa kugu dhacay, mogtahay. Laakiin Naadiya Yusr waxay samaysay, way baxday, qolkay iska gashay, way seexatay. Subaxnimadii markay soo kacday, markay Ingiriiska tahay 5 saac subax ama labada 11-ka subaxnimo ayay wacday. Waaba dad already warka sii og. Waxay ku tiri, "Oo xalay toole hurda." Fiiriya hadalka si u dhigta waaye. "Xalay hurda ay hayso, waa daalnaa, waa iska seexday, laakiin arrinkaasaa jira, Sucaad way isdishay oo waxay iska tuurtay balakoonka." Okay, waxaa inoo soo heray ila interview baa socday, dariskii ayaa la wareysto, lagu yidhi, de wax ma maqasheen, wax ma yeesheen, maxay? Sucaad Xusni intaysan sarta iska tuurin ka hor, dariska mid kamid ah ayaa booliska wacay oo ku yidhi, "Guriga dariska nagu dhegan waa la qaylinoyaa ee yimaada." Fiiriya, ninkii wacay booliskana interviewgiisa waa noo dambeeyaya, waa idiin soo wadaa. Boolisku ninku waxay ahayd, boolisku waa imaadeen gurigii oo Sucaad Xusniga hor istaageen, way gargaraaceen, waa laga furaya. Boolisku way dhageystay, waxyaray joogeen daqiiqada se ayaga sheegayaan, wax shanqadha markay waayeen waa iska laabteen boolisku. Hal saac kadibna waaba kii meydku hoos ku dhacay ee loo mar labaad loo wacay booliska. Ninkii dariska marka loo wacay iyo dadkii markaas sarta isla deganaa waxay wada sheegeen, 100% ay isku raaceen, ay yidhaahdeen, "Yes, waa laga qaylinayay gurigaas oo wax qayla ah ayaa ka socday." Waxaa kale oo laga helay Sucaad Xusni kabteeda, labadii kabood ay wadatay, kabna musqushay ku jirtay, kabne waxay ku dhacday oo laga helay markii guriga baaritaanka lagu waday, waxaa laga helay balakoonka. Taas macnaheedu maxaa weeyaan, daawade? Qof maa kaba laba kabood wato inta qaado, waa qof haddii isdili rabo, ma intuu kab qaado musqul geyna, midda kalena soo qaaday balakoonka geyna, balakoonka lugta iskaga siibaya kabta andan istuuraya? Teeda kale, balakoonku shabaq ayuu ku xirnaa guriga ay deganaayeen. Shabaqa waxaa lagu gooyay maqas, si professional ah ayaa maqaska loogu jaray. Yacni kaba soo qaad qofkan inuu istuuruuba rabaa maho. Okay, haddii uu shabaqa arko, wuxuu ku dadaalale meeluu ka bixi karo inuu jaro, laakiin si professional ah oo afar gees ah ma u goynayo. Sabarkaasba ma hayo qofka. Qofka waa qof emotional oo rabo inuu nafta iska jaro. Okay, waxyaabaha shakiga keenaya waxyaabahaasa kamid ah. Saaxiibteen Naadiya Yusr Interview dambe oo laga qaaday ma jirin ee sidaas ayaa lagu nabadgeliyey faamiligeedii. Dabcan faamiligeedii Masar joogay Ingiriiska maysan imaan karin oo Ingiriisku iska imaawle maaha, saa ogtihiinba. Waxay sameeyeen, Masar ayagoo jooga ayaa waxay fureen dacwad oo ka qabaan dood oo ah in ay gabadhani gabadhooda la dilay oo ayada isdilin. Waxaa kaloo sheegeen faamiliga Sucaad Xusni in meydka loo keenay, because markii baaritaankii la sameeyey oo kabihii la helay oo dariskii markhaati fureen guriga in lagu qaylinayay, ay Naadiya Yusrana ay tidhi maya, wax qaylinaya wax yeelaya ma jirto guriga, aniga ayada keliya joognay, ay ku adkaysatay. Dowladda Ingiriiska markiiba faylka way iska xirtay, waxayna ka dhigeen in ay ayada isa soo tuurtay. Hadda dhakhtarkii baaray wuxuu sheegay inay saacado ka hor dhimatay. Taasna waxaa daliilu ah dhiig dhulka markii meesha ku dhacday dhiig lagama helin, qof qaboobo ayaa meesha laga qaaday, kabta xabadna musqusha taala, xabadna taala balakoonka. Allahu mustacaan. Naagtan hadaladeeda kala bedelayso le, marna supermarket aan jirin, marna ku dhahayso gurigaan joogay, oo markii guriga meydkii la qaaday, gurigii la baaray kadibna inta irida xiratay seexatay ee next day wacatay le dadkeedii. Waxaa kale sheegeen faamiligeedu Sucaad inta dhimashadeeda naloo soo sheegeen ka hor bay yiraahdeen, 2 maalmood ka hor ayaa boorsooyinkeedii noo yimaadeen. Taas macnaheedu maxaa weeyaan? Waxay sheegeen walaaladeeda inay faamiligeeda soo wacday, walaaladeedii hooyadeeda ku tidhi waan soo laabanayaa, waa caafimaad qabaa, waa caatoobay, yacni weightkii way, waayo Sucaad Xusni xoogay u cayishay ahayd, cayilkii badnaa waa iga dhacay, caafimaadkayga 100% waay, caafimaada dareemooya, hooyo iyo aaba iyo walaaladeedii waa soo laabanaya, boorsooyinkaygana waa soo dirsaday, 16 boorsadood oo dharow, kabow, everything aad markaas u baanay, shopping xataa ay soo samaysatay. Haddaba daawada, su-aasha meesha taalaa waxay tahay, qof isdili raba oo adduunka nacay oo nolosha ilaa qof nolosha nacay le isdila moogtahay oo nolosha ka raja dhigay, inkastay dembi ta oo lagu naar galo, kaba soo qaad qof isdilaya ma intuu faamiligiisa waco, yani markii meydka maanta, markii caawa meydkeeda la heli doono, subaxnimadii walaasheed isla hadlaya inay tiri waxay igu lahayd, yani waxayba ahayd qof ma aragtay furfuran oo faraxsan oo waa caafimaaday, shaqadaydaa kusoo laabanaa, jilitaankayga kusoo laabanaa, ma heesi kari laakiin jilitaanka kusoo laabanaa, already dadka filimaanta directoryaala wada hadalnay, planyo badanaa leeyahay, notebookana waa iska gadaa. Faamiligeeda dhammaan waxay uga digeen notebookgaas in ay nolosheeda ku weyn karto. Dabcanna waaba taas ku weyday. Saaxiibteen hanoo dambeyse, Sucaad Xusni meydkeeda Ingiriiska laguma aasina, diyaarad baa lagu qaaday, maadaama fanaanad qaran ee heesada hadda anaga Xasan Aadan Samatar, Khadar Daahir isay nootay u tahay Masar, especially Masar iyo wadan Carabigaba. Meydkeeda diyaaradaa lagu qaaday. Walaaladeeda, laba gabdhood walaaladeedoo sheegeen inay meydka dhaqeen, inkastay yidhahdeen wejigu waaba halaysnaabo oo yacni maadaama maskaxdii laftu ay jabtay, waa dareemi karta adi situationka, qeexid uma baahna, laakiin waxay ku adkaysteen labadii gabdhood iyo dadkii meydka markaas arkay inta la aasin ka hor in aysan qof meyd kalena loo keenay bay yidhahdeen, ma ahan walaasheen Sucaad Xusni ee meyd kale ayaa diyaaradda naloo soo saaray oo naloo keenay. Haddaba daawade, daliiladu sidaan ayay u yaalaan. Kiiskeeda Ingiriiskana waxaa laga liistigareeyay inay tahay inay ayada isdishay aysa soo tuurtay. Daliiladanne ma ahan daliil qof istuuray ama isaga isdilay. Dadkii marka dadaa weli ku qanacsan oo kule yes, ayadaa isdishay. Dadka qaar waxay kuleeyihiin waa la dilay, dadka qaar waxay leeyihiin siyaasi, si siyaasi ah ayaa loo dilay, yacni qaybo kamida dowladda ama siyaasiyiinta dalkaas markaas haysteen xukunka ayaa ka dambeeyay. Adiga ra'yigaaga say kula tahay? Kole ani ra'yigayga qof public figure ahay ma sheegayay, mana ii yani maslaxad iiguma jirto in ani ra'yigayga sheego, laakiin adiga daawada ra'yigaaga masmuux waay, waa lagu ogoli, waad sheegi kartaa wixii ra'yigaaga, qaybta commentiga nagula wadaag. I hope qadiyadan saad rabteen iyo saad jecladeen si ka wanaagsan inaa idinkugu soo bandhigay. Waana mahadsantihiin. Raalli noqda maalmaha dhawe, maalmihii lasoo dhaafay aan maqnaay, waa iska mashquulsanaa, waayo howlo shalay ii oolina maanta ii yaalo. Allaha ii fududeeyo dhammaantiinaba, Allah howlaha noo fududeeyo, qof walba muraadle muraadkiisa Allah u fududeeyo, awlaada Allah nala wada koriyo. Aniga intii agooma haysatay, intii agooma ahaynbo, Ilaahay awlaada hanoo Hanala koriyo, intii dhimatayna Allaha u naxariisto. Zawjkayga kow ka yahay, gadaashiisana Ilaahay ima fidneeyo, dhammaanteena Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo, annagana kuwii ka dambeeya leenahay oo maalin qof walba maalin uu leeyahay, maalinteena maalin kheyr qabta Allaha nooga dhigo. Allahuma aamiin yaa rab. Waana walaashin Hodan. I hope inaad like saartaan, share gare, sharetana muhiimay noo tahay, please. 300-na wax dhimanaaba iska yar, so waxaa rajeynaya inaad dadaalka meeshaas kasii wadaan. Waana walaashin Hodan. Intaan kulmayno videogan video lamid, waxaa idinkaga tegaya fi amaanillah.